Allaha u naxariistee, waxaa qabuuraha isbitalka xoogga dalka lagu aasay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Sheekh Axmed, guddoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Allaha u naxariistee Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa waxa uu bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay uu ka soomay 27 cisho, ayadoo habeenkii 28aad ay kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen qaybo ka mida degmada Wadajir, hase ahaatee uu markii dambe dhaawacaasi u geeriyooday. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa ku dhowaad 20 cisho waxa uu ku jiray firiijka isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaana lagu aasay oo loo hoyey hoygiisa rasmiga ahaa oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Cabdulaahi Sheekh Axmed waxa uu xilka guddoomiyaha waaxda hayay muddo 14 sano ah, iyadoo uu la soo shaqeeyey maamuladii kala duwanaa ee ka arriminayay gobolkani Banaadir. Allah u naxariistee Cabdulaahi Sheekh Axmed. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee uu ka wada geeriyooday Cabdulaahi, Allaha u naxariiso, annagana gadaashiis Alla nama fidneeyo ayaan leenahay.
Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan reer Wadajir, ahal, asxaab iyo intuu mas-uulka ka ahaya maamulka dhammaan. Wuxuu ku dhintay asagoo ku jiro laba qoys oo deris ah dhexdhexaadintooda. Waxaa dilay dad ku hubaysnaay qoryo aaka ah.